Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Rawaahu Albukhaari. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskan waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo warisay hooyadeen Caasha, Allah ka raal noqde. Xadiiska waa xadiis saxiix ah. Waxaa soo warisay rag badan oo culummo ah, uu ka mid yahay Bukhaari iyo Muslim iyo Daawuud iyo Ibni Maaja. Xadiiska marka wuxuu inagala hadlayaa muhiimadda ay leedahay in Qur'aanka la barto, lana iska saxo Qur'aanka marka la akhrinayo qaladaadka uu qofka galayo. Xadiisku wuxuu leeyahay: almaahiru bilqur'aan, qofka Qur'aanka khatarta ku ah oo aada u yaqaano, qofkaas maca safarati, wuxuu la jir yahay ama uu la jirayaa maalinka qiyaamo asafara, malaa'igta la yihahdo safara, malaa'igtaas oo ah malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala waxyiga uu soo dejiyey qorto, albarara ee baariyaasha ah een Allah subxaanahu wa tacaala marna aan caasinin. Laakiin qofka Qur'aanka akhriya, waladii yaqra'u alqur'aan, qofka Qur'aanka akhriyo, wayatactacu fiihi, kuna dhacdhacayo Qur'aanka, qaladaad gafaf galaya, qofka saas samaynayo, wuxuuna sidaas samaynaya wahuwa calayhi shaaqun, asagoo ku adag yahay uu dhib ku yahay, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ajirkii akhrinta Qur'aanka iyo ajirkii uu ku dhacdhacay Qur'aanka buu leeyahay. Laakiin qofka Qur'aanka khatar ku ah oo Qur'aanka si fiican u yaqaano, wuxuu la jirkooda ahaanayaa malaa'igta waxyiga qorto ee baariyaasha ah. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa muhiimadda ay leedahay barashada Qur'aanka iyo in qaladaadka Qur'aanka inaan iska saxno. Aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala, barashada Qur'aanka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.